Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobadiisin warkaana ku fiirsadaasanna waliba ku mid ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeg reed hangnagadaha kureed booqasho usukaseeday magaalada Asmara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yaha gebagabeeyey booqasho rasmi ah uusa muddo 4 maalmood qaadatay usakarooga dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdashay Muqdisho reed hankanagada doona. Lamada madaxweyne ee Soomaaliya Eritrea deeray heshiis is-afgarado oo ka qotoma xiriirka lamada dal, iskaashiga nabadda iyo xasiloonida gobolka, isdhexgalowka dhaqaale geeska Afrika, sida la kashaacay bogga wasaaradda warfaafinta Eritrea. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo howlgallo qorsheysan ka fuliyay degmooyinka Hilwa iyo Naykaxda. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay degmooyinka Kaxda iyo Hilwa. Howlgaladun yar lahaayay bartilmaameed ciidan ayam oo hindho la kahaay. Saraakiisha iyo ciidamada fuliyay howlgalkan iyo ku guuleysaday intii howlgalkan lagu fuliyay goobo bartilmaameedka haayay oyo in muddo ah dabroogeen. Ciidamo hubeysan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa fuliyay qorshe howlgalka kureed markii oo heleen xog sugan oo sheegaysa intii jarta halis amni oo ku wajahan shacabka, taasoo unbaahan intii laka horseeda. Howlgaladan ka dhiyan degmooyinka Hilwa iyo Kaxda iyo ciidamada gacantaha ka dhigeen walla fadaaya intii qalqal laka geliyay amniga caasimadda. Magaalada Cadaado waliba geeka ka dareertay xafladda daahfurowka dhismo golo deegaanka ee degmadaasi ay weeldhadaas. Waliba geeka magaalada Cadaado ka dareertay xafladda daahfurowka dhismo golo deegaanka ee degmada Cadaado, taasoo yahay qaban qaabaday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisyowka Galmudug. Xafladan oo haytay tosi heer sare ee lahan agaasime waliba ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo reer heshiisyowka Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda, gudoomiyaha degmada Cadaado, xildhibaano ku tirsan Galmudug, siyaasiyiin reer Galmudug ah, bulshada qeybasha shal duwan ee degmada. Maamulka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud iyo lakawada inta la doorado 30-ka bilon una ku guda jarna. Hooba geeka laka dhawaaqa golo deegaanka ee Cadaado waliba yanagadaasi magaaladii lamaad ee Galmudug ka taala oo weel dhata golo deegaan, walibana horey sidan oo kale lanka dhisay golo deegaanka magaalada Cadaado. Fiirsadayaal, qodobada banaankuna siin haynana waliba ku mid aha dooni ka degata xeebo Nigeria iyo dad badan oo ka dhimadeen. Anta la xaqiijiyay ilaa 17 ruux oo miid ah iyo kooxo gurmadka degdega dalka Nigeria ha ka saareen doono ka degtay meel biyo-mareen oo ka taala magaalada caasimadda ee dalkaasi. Afar miid yar la helay Sabtidii, meelo 13 kalena la helay Axadii. Doontun oo lahan roraysi xad dhaaf iyo jamaade laha dhaafi ha ka shiracday xeebo Nigeria, walibana madiyaroog madaasi biyo quusay dad badan oo qaarsho dabaalanka saana. Kooxo gurmadka degdega iyo weli wada baaday goobka dad kale oo laka obsagaba intii shilkaasi ka waxyeeloobeen. Guud ahaan fiirsadayaal, waliba inta ka gabagabeynay warkiisin kala socotan telefishinka qaranka. Warka waliba siin akhriyaasyaano Istar Maxamed Nuure. Intii warkan war lamid oona ku kulamaan waliba sanlana sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.